Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi oo yeeshay wadahadal qadka telefoonka, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu ka codsaday dowladda Soomaaliya dhaqaale malaayiin doolara. Israa'iil oo shaaca ka qaaday waxa ay ka yeeli doonto marka ay la wareegto gacan ku haynta magaalada Gaza, oo ay hadda qorshaynayso inay ku qaado howlgal dhulka, iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo in dagaalka gobolka uu noqdo mid ballaaran oo ay soo galaan dalal dhowra. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed, isagoo hordhigay dalab la xidhiidhaha dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilkii ka xayuubiyey mid ka mida golihiisa wasiirada, xubin cusubna magacaabay. Iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay inay abaabulayaan ciidamo deegaanka ah oo macawisleey ah, kuwaasoo gobolka kala dagaalama kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa yeeshay wadahadal qadka telefoonka, kaasoo ay diiradda ku saareen arrimo dhowra. Madaxweyne Xasan iyo Muuse Biixi ayaa wadahadalkooda dhanka telefoonka waxay diiradda ku saareen arrimo ku saabsan wadahadallada labada dhinac oo muddo hakada ku jiray, islamarkaana hadda la dardar gelinayo dib u bilaabidooda. Sidaynu ka soo xiganay ila u dhuun daloolay wadahadalkani, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ayaa isku afgartay in dib loo bilaabo wadahadallada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland bisha Janawari ee sanadka 2024, sida uu noo xaqiijiyey sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyey in wadahadallada doorkani lagu qabto waddanka Jabuuti, islamarkaana ay kasoo qeyb galaan dalalka danaynayaha arrimaha labada dhinac. Waxaana taasi soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in lasoo fasaxo lacag gaaraysa 8 malyan oo doolarka Maraykanka, taasoo ka xayiran Somaliland, islamarkaana ah lacaga loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariic ay ka mid yihiin samaynta dhaamam biyood, kuwaasoo loogu hortegayo isbeddelka cimilada iyo abaaraha kusoo laalaabtay Somaliland. Lacagtaasi ayaa Somaliland ka xayiran muddo 4 bilooda, sida ay caddaynayaan xogaha aynu kasoo xiganay dhinacyada. Muuse Biixi ayaa u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligani Somaliland ay muxtaad u tahay lacagtaasi ka xayiran, islamarkaana ay doonayso in loo soo fasaxo si loogu fuliyo arrimaha loogu talagalay. Hase ahaatee, ilaha aynu soo xiganay nooma xaqiijin in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aqbalay dalabkaasi Muuse Biixi iyo in kale. Dhinaca kale, wadahadalkaasi kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu kulan la qaatay xafiiska Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga Somaliland ugu magacaaban wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu u sheegay in la doonayo dib u bilaabidda wadahadallada labada dhinac, sidaasoo ay tahayna loo baahan yahay in ay diyaariyaan qodobada ay Somaliland la tegayso miiska wadahadalka. Wadahadalkani lasoo wariyey in ay isla garteen labada dhinac dib u bilaabidiisa ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii bilihii u dambeeyey aada loo arkayay dhaqdhaqaaqyo qadiyadaasi ku saabsan. Sidoo kalena waxaa soo baxay dowladahu danaynaya dib u bilaabista wadahadalka labada dhinac.
Iyadoo la filayo in wadahadallada labada dhinac ay dib kaga bilowdaan dalka Jabuuti, waxaana Somaliland ay hadda si weyn u danaynaysaa in ay dhinacyo bannaanka ahi kasoo qayb galaan wadahadallada si ay markhaati kaga noqdaan waxyaabaha la isku afgarto. Somaliland waxay dhowr mar hore ku eedeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan waxba ka soo qaadin amaba dhaqan gelin qodobo ay isku raaceen labada dhinac wadahadallo ay horay u yeesheen oo looga hadlayay qadiyadda la isku hayo. Waxaana ay sheegtay Somaliland in markani ay door bidayso in dhexdhexaadiyaal caalamiyah ay kasoo qayb galaan kulamada labada dhinac si ay goobjoog kaga noqdaan una dhagaystaan qodobada la isku raacay. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan labada dhinac oo ka qabsoomay dalka Jabuuti ayaa dhacay bishii Juun ee sanadkii 2020-kii, waxaana intaa kadib hakad galay wadahadaladii u dhaxeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Ugandha uu shaaciyey in aanu rabin inay kala go'aan Soomaaliya iyo Somaliland oo doonaysa madax bannaani gooniya, isaguna uu ka shaqayn doono dib u midaynta iyo qancinta labada dhinac, isagoo garwadeen ka noqonaya wadaxaajoodyada ay dib ugu midoobayaan labada dhinac. Somaliland ayaa isku aqoonsatay dowladda madaxa bannaan sanadkii 1991-dii, markaasoo ay burburtay dowladdii dhexe ee waddanka ka talinaysay, waxaana muddadaasi dhowr iyo soddonka sano ahayd Somaliland ay ku naalootay nabad iyo horumar buuxa, inkastoo ay ku guuldaraysatay in wadamada caalamka ay ka hesho aqoonsi buuxa oo loogu aqoonsanayo inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ilaa heer caalami looga doodi doono xaaladda magaalada Qasa oo ay hadda qorsheynayaan reer Banu Israa'iil inay ku qaadaan weerar dhulka ah oo ay kula wareegayaan gacan ku haynta magaaladaasi. Sargaalkani u hadlay ciidamada Yahuudda waxa uu sheegay in magaalada Qasa ay xuduud la leedahay wadamo kale, go'aanka laga gaarayo arrinteedana ay tahay inuu ka yimaado hoggaanka siyaasadeed iyo ciidamada. Israa'iil ayaa isku diyaarinaysa inay weerar dhulka ku qaado marinka Gaza kadib weeraro maalmo socday oo ay Xamaas ku qaaday magaalooyinka iyo deegaanada dhulka ay qabsatay Yahuuddu, halkaasoo ay ku dishay dad kor u dhaafaya kun iyo dhowr boqol oo qof oo Yahuuda, halka sidoo kalena ay afduubatay tiro kale. Ciidamada Israa'iil ayaana duqaymihii ugu cuslaa ee laga geysto marinka Gaza abid ku qaaday halkaasi, waxaana ay abaabuleen ciidamo dhulka ah oo wata gaadiidka dagaalka si ay weerar dhulka ah uga fuliyaan magaalada Qasa. Hadallada noocani ah ee kasoo baxaya reer Banu Israa'iil ayaana sare u qaadaya cabsida ay dunidu ka qabto inuu sii ballaarto dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana ay kusoo biiraan dowlado dhowr ah oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Iiraan. Boqorka waddanka Jordan ayaa martigelin doona shir afar geesood ah oo ka furmaya dalkaasi, waxaana ka qaybgeli doona madaxweynayaasha Maraykanka, Masar iyo Falastiin, iyadoo looga hadlayo dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Dagaalyahanada ururka Xisbullah ayaa weerar ay u adeegsadeen gantaalada lahaguhu waxay ku qaadeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan aagga Markeva ee xaduudda waddanka Lubnaan, halkaasoo ay sheegeen inay ku burburiyeen mid ka mid ah taangiyada ciidanka Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqan doonaha Israel, sida laga soo xigtay xafiiskiisa, xilli Arbacada la filayo inuu tago Israa'iil madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladaha xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa iyaguna maalinka beriya ku kulmi doona xarunta ururkaasi ee Jidda, waxaana ay ka hadlayaan xaaladda dagaal ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Wadamada Islaamka ayaa dhaleecayn xoog leh kala kulmaya inay ku guuldaraysteen joojinta duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israel maalintii 10aad ay ka wado Gaza oo ay goodoomiyeen.
Xaaladihii ugu darnaa ee bini-aadanimona ay ka jiraan halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan ayaa sheegay weerarada ay koonfurta Lubnaan ka geysanayso Israa'iil inay horseedayaan xiisad hor leh oo aan meel qura ku koobnaan doonin. Dhinaca kalena, dhakhtarka qaliimada guud oo British Falastiiniya kuna sugan cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza ayaa waxa uu sheegay in booliiska Britain ee ka hortaga argagixisadu ay tageen gurigiisa oo ku yaala dalka Ingiriiska, halkaasoo ay dhibaato ugu geysteen qoyskiisa. Doctor Khazan Abusita waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee hay-adda MSF, si joogto ahna uga hadlaha warbaahinta, isagoo baahiya xaaladaha daran ee ka jira xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza. Waxaana uu ku tilmaamay tillaabada gurigiisa loogu diray ciidamada Ingiriiska in lagu doonayo in lagu aamusiiyo soo bandhigidiisa la xiriirta dhibaatada Israa'iil ay ka wado Gaza. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa gaaray waddanka Shiinaha si uu ula kulmo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping, iyadoo la xoojinayo xiriirka shir madaxeedka kaabayaasha, kaasoo ugu horeeyo dagaalka Falastiin iyo Israa'iil. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Ayatullaahi Khumeyni ayaa waxa uu sheegay haddii ay sii socdaan dembiyada Qasa in dulqaadka dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo Muslimiinta oo dhanba uu soo dhammaan doono, islamarkaana ay adkaan doonto in la hor istaago, sida ay baahisay Al-Jaziira. Israa'iil waxay sheegaysaa inay taangiyo ku weerarayaan deegaanada ay weerarada uga imaanayaan ee xadka Lubnaan, halkaa oo duqeymo saacado socday ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda. Hogaamiyaha waddanka Jarmalka Olaf ayaa uga digay Iiraan iyo ururka Xisbullah inay ku biiraan dagaalka ka socdaha Israel, xilli hadal telefishinka Iiraan laga sii daayey uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi inaanay aqbali doonin Israa'iil in waxay rabto ay ka samaysato Gaza, saacad walibana ay suuragal tahay inay qaadaan dhankooda tallaabo ka dhana Yahuudda. Baarlamaanka waddanka Ciraaqna waxa uu ku booriyey jawaab midaysan in lagu taageero marinka Gaza ee Falastiiniyiinta wadamada Carabta, iyadoo sidoo kale uu ku baaqay kulan deg deg ah oo ururka baarlamanka Carabtu ay ku yeeshaan magaalada Baqdaad si ay u gaaraan mowqif midaysan oo la xiriiraha. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Israa'iil ayaa isaguna waxa uu sheegay in diyaaradaha Yahuuddu si aan kala sooc lahayn ay u duqeynayaan Khan Yunis iyo aagaga koonfureed, iyadoo horay Israa'iil ay ugu amartay dadka degan waqooyiga Gaza inay u guuraan koonfurta, halkaasoo hadda duqeymuhu ay ku faafeen. Xafiiska ayaa waxa uu kaloo sheegay xaaladda baniaadanimo ee ka jirta Gaza inay gaartay wax ka badan intii horay looga arkay dunida kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ganacsatada Soomaaliyeed la yeeshay kulan ku aadan doorka ay ku leeyihiin jihaynta dowladnimada casriga ah iyo dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ay isla jaan qaadaan si wadajir loogu xaqiijiyo hiigsiga fog ee horumarka Soomaaliya. Dowladdeennu waxay diiradda saaraysaa sidii loo abuuri lahaa jawi ay ku bulaalaan ganacsiyada gaarka loo leeyahay, halkaas oo hal abuurada ganacsiga lagu dhiirigelinayo ayna ku kobcinayaan maalgashiyada dibadeed iyo kuwa gudaha, ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka. Mudane Xamse Cabdibarre ayaa u sheegay madaxda iyo milkiilayaasha ganacsiyada gaarka loo leeyahay baahida loo qabo in la sameeyo isbeddel dhan walba, si isbeddelkaasi looga miro dhaliyana ay lagama maarmaan tahay in la helo go'aanka bulshada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kala hadlay ganacsatada dagaalka adag ee waddanku uu kula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasoo uu sheegay inuu hadda marayo meeshii ugu habboonayd, islamarkaana ay tahay in loo midoobo waxaa haray si loo dhammaystiro kooxdana looga dabar jaro waddanka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay door muhiima ka qaadan karaan dagaalka, islamarkaana ay hantidooda ku barbar istaagi karaan xoreynta waddanka Soomaaliya.
Iyadoo hadda dalka lagu soo celiyey ciidamo ku dhow ilaa 8,000 oo askari, kuwaasoo kusoo tababartay dalka Eritrea, dowladana uga baahan mushaaraadkooda iyo dhaqaalihii ay ku geli lahaayeen dagaalka, taasoo uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu kula dardaarmay ra-iisul wasaaruhu ganacsatada inay kaalintooda ka qaataan amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ee u baahan in si wadajira wax looga wada qabto. Xamse Cabdibarre ayaa dhowaan sheegay in 30kii sane ee ay Soomaaliya ku jirtay colaadaha iyo dowlad burburka ay adduunyadu ku tallaabsatay horumaro iyo isbedello dunida wax ku soo biiriyey, sidaa darteedna loo baahan yahay in Soomaaliya ay marakan u toosto arrimahaasi. 30kii sane ee adduunka aan ka maqnayn annagoo ah dowlad shaqaynaysa waa 30ka sano ee tiknolojiyadu soo biirtay, dowladuhuna ay horumarka gaareen. Marka si aan u gaarno dunida waa in aan samaynaa wax waliba oo karaankeenna ah, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha. Mudane Xamse Cabdibarre oo markaasi ka hadlayay shir looga hadlayay hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in loo shaqeeyo si ka duwan kana dadaal badan sidii hore si dalkeennu u xaqiijiyo guulo la taaban karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa tusaale usoo qaatay waddanka Turkiga oo haatan saaxiib la ah Soomaaliya, halka uu joogay 30 sano ka hor iyo meesha uu taagan yahay. Waxa uu intaa ku daray, waxaa la rabaa in aan xawaarahayaga dheerayno si aan u dhaqaaqno islamarkaana aan tartan ula galno dunida kale. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne uu soo saaray waxa uu xilka kaga qaaday wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, isaga oo magacaabay xubin cusub. Wareegtada madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu caddeeyey in xilka laga qaaday Axmed Aadan Jaamac oo ahaa wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga, waxaana wareegtada xilkani loogu magacaabay Raabi Cabdi Maxamed. Qoraal ka soo baxay madaxweynaha ayaa lagu yidhi: ujeedu xilka qaadisa ku socota Axmed Aadan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga. Sida aada la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad horay u haysay ee wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha ayaa wareegtadani ku magacaabay wasiirka cusub. Madaxweynuhu markii uu arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markii uu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dambaysa xilkani, markuu sameeyey la tashi, waxa uu go'aamiyey in Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud laga bilaabo taariikhdani uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuu diyaariyey dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda si ay qeyb uga qaataan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la filayo inay dhowaan ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegay in ciidamada federaalka ay fursad u tahay inay la shaqeeyaan dadka deegaanka oo hubaysan, kuwaasoo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka samayso gobolkaasi. Dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmooyinka iyo deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose ayuu tilmaamay in Al-Shabaab khasaare xooggan lagu gaarsiiyey, isagoo arrintaa ku sifeeyey wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka. Guddoomiye Maxamed Ibraahim ayaa sheegay in qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ay iskaga kala gudbaan Al-Shabaab marka uu culays xooggan ka soo gaaro deegaanada kale ee ay joogaan, balse ciidanka dowladda ay dhowr jeer duqeyn iyo weerara ku qaadeen. Qorshaha duulaanka deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose ayuu Maxamed Ibraahim Barre sheegay inuu yahay mid diyaarsan oo dhowaan lagu dhaqaaqi doono si loo qabsado dhammaanba dhulka ay joogto. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa.